Baaraka Allah fiikum. Insha Allah maanta waxaan soo qaadanaynaa dagaalkii Badar ee weynaa baan soo qaadanaynaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa soo gaadhay safar ay Quraysh leedahay inuu ku maqan yahay Shaam. Noqodkoodii ay ku soo noqon lahayn marka markuu soo dhow yahay, yaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u diray ninkii la odhan jiray Dalxa binu Cubaydillaah iyo Saciid binu maaragtay Zayd yuu u diray in ay u soo xuurgalaan oo ay uga keenaan maaragtay warbixin, oo sahan ahaan buu ugu diray. Nimankaa saxaabiyiintii waxay soo gaadheen meeshii loo diray maaragtay Xuuraa, halkaasay ku nagaadeen ilaa uu ka soo maray Abi Sufyaan oo safarkii wata. Markaasay Madiine ku soo ordeen oo nebiga ay soo gaarsiiyeen khabarkii caleyhi salaatu wasalaam. Safarkaas wuxuu waday maal fara badan oo ay reer Maka iska leeyihiin yuu waday. Awrtaa faraha badne maalkee waday waxaa lagu qiyaasay ilaa 50,000 oo diinaar oo dahabaa lagu qiyaasay. Waa maal aad u fara badan weeyaan. Ilaalada la socotayna maaragtay safarkaas waxaa la yidhi kama ayna badnayn 40 maaragtay nin kama ayna badnayn. Taasna waxay ahayd jaanis kale, jaaniskaa fiican ee soo maray oo xag siyaasadeed leh oo xag dhaqaale leh oo xag militariye, yaa waxay daceen muslimiinta inay ka faa'iidaystaan uu nebiga hogaaminaya caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu iclaamiyey caleyhi salaatu wasalaam in laga faa'iidaysta jaaniskaas, oo wuxuu idhi safrihii maaragtay Quraysh oo waxaa Soomaala wada yaa maxay ahayd soo baxay oo Shaam ka soo noqday oo Maka u soo socda. Marka waa in laga faa'iidaysto, hala soo baxo, jaaniskaa ka faa'iidsane. Asxaabtuna way yeela kulligeeda raala ka noqdeen. Wakhtiga wuxuu ahaa bishii Ramadaan oo sanadkii labaad hijiriyada ah. Waxaa lagu magacaabay dagaalka dagaalkii kala baxa maaragtay yaa lagu magacaabay. Muslimiinta xataa markii hore qaar baa dib uga dhacayoo haddee saa lama filaynin inay tahay maaragtay kala bixi inay tahay iyo maalintii iyo taarikh saa u weyn, oo waxay u haysteen inay lamid tahay maaragtay khasawaadkii hore ka horreysay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu isu diyaariyey bixitaan isagoo wata 300 oo saxaabiyiintii ah iyo dhowr iyo toban. Waxaa leeyahy 313, waxaa kaloo leeyahy 314, waxaa kaloo leeyahy 317 bay ahaayeen. Saas maaragtay arrimahaas intaasay udhexeeyeen. Waxay inoo kala qaybsanaayeen sida soo socota: 86 waxay ahayn muhaajiriintii, 61 waxay ahayn reer Aws, 170na waxay ahaayeen reer Khasraj. Marka muslimiintu waxaa layidhi diyaargarow aada u buuxa mayna gelinba, oo waxaa ku daliila waxay wateen waxay ahayn laba faras, faraskii maaragtay Zubayr binu Cawaam iyo faraskii maaragtay Miqdaad binu Aswad. Intaas labada faras bay wateen. Wax farasa waxay kaloo wateen 70 awr bay wateen, qiyaastii saddexdii qofba hal rati. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayidina Cali iyo ninkii loo jira maaragtay Murthid waxaa ku soo hagaagay hal rati baa ku soo hagaagay iyagana. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam Madiine wuxuu ku dhaafay iyo salaada Umu Maktuum ninkii odhan jiray buu ku dhaafay. Calanka nabigu wuxuu u dhiibay caleyhi salaatu wasalaam Muscab bin Cumeer buu dhiibay oo reer Quraysh ahaa. Calankuna wuxuu ahaa calan cad buu ahaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ciidankiis wuxuu kala qaybiyey laba guut u kala qaybiyey. Guutada koowaad oo wuxuu calanhayo uga dhigay Cali bin Abi Taalib, ilahay raalli ka noqdee. Guutada labaad oo wuxuu calanhayo uga dhigay reer maaragtay Sacdi binu Mucaadikii loo diray, oo waxay ahayd iyaguna waxay ahayd guutadii maarata reer Ansaar bay guutadaasuna. Marka labadaa guutooyin yuu kala qaybiyey. Guuto muhaajiriinta ah oo calanka uu sido waxaynu nidhi Cali bin Abi Taalib, iyo guuto reer Ansaara oo calanka uu sido Sacd bin Mucaad, ilahay raalli ka wada noqon kulligooda. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam howlgelinta dhinaca maarata midigta wuxuu madax uga dhigay Zubayr bin Cawaam. Howlgelinta dhinaca bidixda wuxuu madax uga dhigay Miqdaad binu Camar.
Barta hogaamintana isagaa fadhiya nebiga caleyh isalaatu wasalaam, maadaama uu ahaa maaragtay abaanduulaha ciidamada ama taliyaha ciidamada maaragtay goobtaas Beder. Marka nabigu qaabka aada u fiican ee tactikada ah yuu u kala hagaajiyey, u kala nidaamiyey ciidankiisii. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay ciidankii islaamka oo Beder xaggiisa maaragtay u ruqaansaday. Ciidankii muslimiintu way baxeen, waxay ka baxeen Madiina, waxayna sii aadeen oo ay qaateen jidka weyn ee Maka aada maaragtay, ilaa ay gaadheen ceelka la yidhaah ceelka maaragtay Rooxaa. Jidkii marka way ka leexdeen Maka oo waxay u leexdeen dhinaca midigta ah oo meesha la maaragtay Naasiya, iyagoo maaragtay markaa Beder raba, ilaa ay ka gudbeen toga la yidhaah maaragtay Alxiqaan oo u dhexeeya Naasiya iyo Madiiqi Safraa meesha la yidhaaho. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam markaa wuxuu diray laba nin oo sahana oo xaaladdii akhbaartii maaragtay safarkii uga war keentay uu diray caleyh isalaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa digniintii loo digay reer Makaan soo qaadanaynaa. Abuu Sufyaan oo ciidanka hogaaminayey reer Maka wuxuu ahaa nin aad u digtoonow oo aad u diyaarsan. Wuxuu ogaa jidkan maaragtay Maka inuusan aamin ahayn. Marka wuxuu intaa baadi goobayey inuu akhbaar helo oo nabiga iyo saxaabadiisa iyo xaaladoodii iyo akhbaar inuu helo yuu aada ugu dadaali jiray. Qolyaha safarku weydiin jiray. Abi Sufyaan sahankiisa waxay u soo sheegeen in Muxamed iyo saxaabadiisii ay rabaan inay dhibaato u geystaan safarka reer Quraysh ee Maka u socda. Arrintaa markuu maqlay maarata Abi Sufyaan, qayladhaan buu wuxuu u diray reer Maka oo uu leeyahay: "War ka kacaay, maalkiinnii iyo wixiinnii khatar bay ku jiraan." Abu Sufyaan ninka uu qayladhaanta Maka ugu diray magaciisa waxaa la odhan jiray Damdam binu Camar baa la odhan jiray. Damdam binu Camar isaga oo qoob iyo qayle isku daraya yuu Maka ku dhex dhacay oo uu leeyahay: "War ka kacay, war ka kacay." Haddana waxaan soo qaadanaynaa reer Maka oo isu diyaarinaya maaragtay dagaal. Reer Maka waxay isu diyaariyeen dagaal bay isu diyaariyeen. Waxaa la noqday qof isagu naftiisa soo bixiya iyo qof nin kala wakiisha oo isagu u soo baxo, labadaasay dadkii noqdeen. Madaxdii Qoreysheed waxaa li maalintaa mid kama maqnaanin haddii laga reebo Abulahab oo inuu deyn ku lahaa booskiisi uu geliyey. Qabaaishii maarata Carab oo dhan yaa soo diyaar garowday, yacni qabiilo halkaas maarata kama maqnayn baa layidhi, haddii laga reebo hal qabiilo oo ahayd reer Bani Cadiya oo iyagu aynan soo bixin. Hadda waxaan soo qaadaynaa tirada ciidanka Maka. Ciidanka Maka wuxuu dhannaa 1300 oo dagaalyahan. Waxay wateen 100 faras bay wateen, waxay kaloo wateen 600 oo gaashaan. Intaa waxaa wehelisay kadin awr oo la socotay. Taliyaha ciidanka wuxuu ahaa Abujahal buu ahaa. Ciidankaa qolyaha saadka u qaabilsanaan waxay ahaayeen ilaa maaragtay sagaal nin oo raggii maaragtay madaxda Quraysh ahayd. Maalintii ciidanka waxaa loo qaliyey 9 ilaa 10 neef oo geela loo qalayey. Haddana waxaan soo qaadanaynaa mushkiladii dhex taallay Quraysh iyo qabaa'ilka maaragtay reer Bani Bakar. Ciidankii markuu soo diyaar garoobay oo bixitaan uu diyaar u yahay, yaa Quraysh waxay xusuusatay qolyaha reer Bani Bakar iyo iyaga cadaawa inay ka dhexayso oy colahaayeen. Marka waxay ka cabsadeen qolyahaasu dhabar jebin inay ku sameeyaan oo markaa laba dab ay Quraysh dhex gasho, dabkii maaragtay reer Bani Bakar iyo dabkii maaragtay muslimiinta. Taasay Quraysh ka cabsatay. Waxaa leeyahay markaa Ibliis yaa wuxuu isu soo ekeysiiyey Suraaq binu Maalik, yuu isu soo ekeysiiyey Ibliis oo uu leeyahay: "Reer maaragtay Bani Kanaana ha ka cabsanina, dhabarjabin idinku suubin maayaane." Haddana waxaan soo qaadanaynaa bixitaankii ciidankii Maka. Ciidankii Maka way soo dhaqaaqeen iyagoo kibir iyo isla weynaan iyo badrad ay ku jirto, iyagoo ulajeedadoodu ay tahay inay dhibaato gaarsiiyaan nabiga iyo saxaabadiisa caleyh isalaatu wasalaam. Waxay ku soo dhaqaaqeen Si dhaqso ah oo xawli ah dhinaca maaragtay waqooyin, oo iyagoo markaa u sii jeeda maaragtay xagga Beder. Waxay qaadeen waadiga maaragtay Casfaan bay qaadeen. Kabacdi waxay uga gudbeen meesha la maaragtay Qadiid. Kabacdi waxay uga gudbeen meesha la maaragtay Jaxfa. Iyagoo jooga maaragtay Jaxfa yaa khabaar loo keenay oo uga timid Abi Sufyaan, oo uu leeyahay: waxaad u soo baxdeen inaad badbaadisaan safarkiinna iyo raggiinna iyo maalkiinna. Ilaahay waa nabadgeliye, Qurayshay iska noqda bu. Khabaarkaasa maaragtay Abu Sufyaan uu soo gaadhsiiyey. Abi Sufyaan iyo ciidankiisu safarkiisu waxay hayeen jidka weyn, laakiin wuxuu ahaa nin aad u taxadar badan. Isla markaa wuxuu labalaabay sahankiisiibuu labalaabay. Abu Sufyaan jidkii weynaa wuu ka leexday, marka jid kale oo dhinacankada maaragtay quraxudhaca kaasuu qaaday, oo jidkii weynaa ee Beder ka mariyay dhinaca bidixda wuu ka leexday, jid kaleu qaaday. Saa daraaddeed ciidankiisii wuu badbaadiyey, wuxuu ka badbaadiyey ciidankii maarata muslimiinta. Abu Sufyaan wuxuu kaloo la socodsiiyey Quraysh in uu badbaaday safarkoodii. Haddana waxaan soo qaadanaynaa ciidankii maarata reer Maka ee Qureysheed oo dabca inay soo noqdaan iyo khilaaf dhexdoodii dhex maray. Arrintaas yaan soo qaadanaynaa insha Allah. Markii ciidankii Makaad ay warqaddaa heleen Abu Sufyaan u diray oo ahayd inay maaragtay ay badbaaday safarkoodii, yaa waxay dhahay marka aan iska noqono. Arrintaas waxaa gaashaanka u daruuray ka soo horjeestay Abujahal kibirkiisii isla weynidiisii. Markaas wuxuu ilaah baan ku dhaartay inaynaan noqon haynin ilaa aan tagno Beder, aan tagno oo halkaas 3 maalmood aan joogno, oo xoolaha aan ku qalanno, oo aan wax ku cunno, oo khamrada aan ku cabno, oo naaguhu inoogu nikiyaan. Ilaa intaan helna mooyaane ma noqon hayno buuri. Oo Carabo markaa laga gooyo xooggeeni awooddeena maarata ay maqasho. Reer Bani Zahra iyagoo arrintaas gaashaankay ku dhufteen, Abujahl ku diideen, way iska noqdeen. Tiradoona waxay ahayd ilaa 300 nin bay ahaayeen. Waxaa le reer Bani Haashimna waxay damceen inay iyaguna iska noqdaan, laakiin arrintaa waxaa ka cadhooday oo diiday Abujahal, oo wuxuu yidhi: ma waxaad nooga tegaysaan nimanka maaragtay budhcadda ah? Oo wuxuu yidhi: waa wada noqon doonaan, iska jooga marka hore. Ciidankii Makaad way soo dhaqaaqeen iyagoo u soo jeeda maxaa ahayd Beder. Markii ay ka noqdeen reer Bani Zahra, tiradooda markaa waxay dhanayaan baa layidhi 1000 dagaalyahan bay dhanayaan ciidankaas reer Maka. Ciidankii Maka wuxuu ku degay meel u dhow Beder u dhow. Haddana waxaan soo qaadahaynaa maaragtay xaaladda ciidanka muslimiintaan soo qaadahaynaa. Saamadii ciidanka muslimiintu nabiga waxay u soo sheegeen alayh isalaatu wasalaam isagoo jooga webiga maaragtay Dafraan, arrintii safarkii bay ugu warrameen. Nebiga alayh isalaatu wasalaam waxaa u muuqatay haddii ciidanka Maka saa loo daayo oo ay halkaa fadhiistaan oo durbaanka ay ku tuntaan oo wax ku qashaan oo muddo ay joogaan, yacni awooddoodii baa kordhaysa. Dadku waxay u arkayaan markaas maaragtay wax weyn oo ciidan xoog lahoo markaas dadka xitaa reer Madiine cabsi gelinaya iyo ciidanka maaragtay Madiina. Marka nabiga arrintaasaa u muuqatay, marka wuxuu ku fikrayaa sidii looga hortegi lahaa oo ayna halkaas yani dhinaca mooraalka ayna guul ayna uga gaadhin, iska badaa dhinaca maaragtay dagaalkeeda. Nabigu wuxuu kaloo aaminsanaa arrintaas sida haddii loo daayo waxay dhabarjab ku tahay ciidanka reer Madiina muslimiinta, kuwan gaaladan waxay u tahay guul bay u tahay xagga siyaasadda, xagga militariga, xagga sahanka, intaasoo dhan. Taa waxaa dhici karta dacwada islaamka iyo dhaqdhaqaaqiisu inay noqdaanba kabacdi jidh aan naf lahayn oo kale. Qof kastoo col markaala oo qof kastoo xaasida inuu xitaa ku dhiiran karo inuu xitaa xumaan uu ku suubiyo maaragtay muslimiinta iyo nebiga alayh isalaatu wasalaam. Marka arrintaasi uu laga hortegi lahaa yaa xitaa nebiga maaragtay qorshihiisa iyo balaankiisa ka mid ah. Nebiga alayh isalaatu wasalaam taagtikadiisu cajiib bay lahayd. Waxaa kaloo u muuqday yaa ka hor joogsan kara ciidanka Makaad inay soo socdaan Oo markay halkaa durbaan ku tuntaan oo munaawaro ay ku suubiyaan oo munaawaro ay ku suubiyaan, in markaa xitaa Madiine ay soo aadayaan, haa, oo xitaa ugu imanayaan muslimiinta guryahooda dhexdooda, xitaa ay kula dagaalamayaan. Qofka garantayn kara ama xaqiijin kara arrintaa ma jirto inay dhacaynin. Nabiga waxa arrimahaas o dhan baa u muuqday, haa, inay xitaa iska soo socon karaan iyagoo durbaankooda wata oy Madiina soo geli karaan, inay si markaas ay maaratay dagaal halkaa uga dhigeen Madiina gudaheeda. Arrimahaas o dhan baa nebiga u muuqday alay slat slam. Marka si looga hortago yuu nabigu wuxuu balaaninayaa kahortagii arrimahaas oo dhan, dhinaca istaraatiijiyada iyo dhinaca tacticada intaba. Haddana waxaan soo qaadanaynaa shirkii degdega ahaa oo ay yeesheen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo guddigii maxay ahayd nabadgelyada iyo guddiga la tashiga intaba yaan soo qaadaynaa insha Allah. Arrintaa khatarka ahayd ee dhalatay yaa nabigu alayh salatu salam wuxuu qabtay shir buu qabtay guddigii militariga ee xagga maaragtay nabadgelyada iyo guddigii la tashiga intaba, oo ay ka wada hadlayaan xaaladda maaragtay marka ciidanka iyo hogaamiyaashiisa iyo maxay ahayd siyaasiyiintiisa. Kulli arrintaas waxay ka yeesheen wadatashi. Taliyayaasha ciidamada oo uu ka mid yahay maaragtay Sayidina Abubakr Sidiiq, ilaah raalli ka noqde, iyo Sayidina Cumar bin Khadaab, ilaah raalli ka noqde, arrintaa way soo dhoweeyeen, wayna u guuxeen. Waxaa kaloo istaagay ninkii la odhan jiray Maqdaad bin Camar oo wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaad doonta ku dhaqaaq, annagu waanu garab taagannahay. Wallaahi baan ku dhaartee inaanaan ku odhan haynin sidii reer Bani Israa'iil ay Nebi Muuse ku yihiin calayhi salaame: 'Tag Nebi Muusow, adiga iyo Rabbigaa oo soo dagaalama, annagu halkaan idinku sugaynaayo oonu sii fadhiyaynaayo.' Laakiin waxaanu ku leenahay, tag adiga iyo Ilaahaag iyo Ilaahayba ha kula jiro oo soo dagaalan, annaku waanu kula dagaalamaynaa. Ilaah baan ku dhaartee, haddii aad tidhaahid badda isku daadiya, inaanan ka waabanhaynin waxaad noo dirto." Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: "Waa wanaag, waa khayr," waana u duceeyey saxaabigaas. Marka waxay u tahay dhiirigelin bay nabiga u tahay alayh isalaatu wasalaam. Saddexdaas saxaabi ee hadlay waxay ahaayeen saddexduba reerkii muhaajiriinta ahaayeen, reer muhaajiriin bay ahaayeen. Muhaajiriintana ciidanka waa lagaga badan yahay oo waxaa kaga badan ansaarta kaga badan. Nabigu marka wuxuu jeclay alayh isalaatu wasalaam inuu maqlo ra'yiga ansaartana, ilan qolyahaas ra'yigooda way dhiibteen, maxaa yeelay aqlibiyada maaragtay ciidanka reer ansaar buu ahaa. Marka iyaga xitaa inuu fikradooda nebigu ogaado waa muhim weeye. Waynankii nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu jeclaaday ansaarta ra'yigooda inuu ogaado. Arrintaa waxaa gartay ansaarta maaragtay hoggaamiyahoodii oo calanka u siday, Sacd bin Mucaad baa gartay, Ilahay raalli ka noqday. Sacd bin Mucaad baa wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan u malaynayaa inaad annaka hadalka noola jeedo, hadalku noo dhacayo xagganaga inuu u dhacayaa yaan u malaynayaa," buuri, "oo aad rabto inaad ogaato annakana maarata xaalka fikraddannada." Haa buu nebigu alayh salatu salaam. Sacd bini Mucaad oo qaatay hadalkiina waa kan, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, annagu waanu ku rumaynay, waxaanu kaloo markhaati uga nahay, ka markhaati kacnay arrintan aad la timid inay tahay arrin xaqa. Isla markaa waxaanu ku siinay oggolaansho iyo maqal. Waxaan ku dhaartay Ilaahay kugu soo diray xaqee, haddaad noo soo bandhigto oo aad tidhaahay badda ku daata, waanu ku daadanhaynaa, qof naga hadhi maayo. Annaku dagaalka sabir baanu u leenahay, waayo arag baanu u leenahay. Waxaa dhici karta Ilaahay inuu ku tuso waxyaalo aad ku faraxdo, indhaha ku farxaan, yacni qaybtaan ka geysan doona insha Allah maaragtay dagaalka ee barakada Ilaahay ku soco oo ku dhaqaaq." Riwaayad kale waxay ahayd oo uu yidhi maaragtay Sacd bin Mucaad, Ilahay raali ka noqo, nebiga ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaa dhici karta inaad ka cabsato Ansaartu inay uun daafacayaan guryahooda. Waxaanse kuu sheegayaa, anigoo afka ansaarta ku hadlaya, inaannu annaku xadhi kastoo aad xidhiidhiso inaannu xidhiidhinhayno, xadhi kastood goysana inaannu goynhayno. Waxaad uga baahan tahay maalka naga ka qaado, waxaad naga qaato waxaanu ka jecelnahay, waxaad nooga tagto, waxaadna amartana siduu yahay baanu u fulinhaynaa insha Allah. Ilaah baan ku dhaartay, haddaad tahay badda maarata ku daato, waanu ku daadanhaynaa, diyaar baanu unahay waxaad noo dirtay amarkaaga. Hadalkaa saxaabigaa nebigu ku aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam ee reer Ansaar ka yimid. Nabigu marka wuxuu yidhi: "Barakad Ilaahay ku socda." Mooraalka nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu aad bay u sarreeyaan. Sababtu waxaa weeyaan xaq bay ku dagaalamayaan. Hadday dhintaana waa shuhadee, way jannada gelayaan. Haddii ay noolaana sharaf bay ku noolaanayaan oo difaac iyo maaragtay sharaf bay ku noolaanayaan. Marka laba dhinacba iyaga faa'iida ay ugu jirta maaragtay. Saa daraaddeed yaa mooraalkaadu wuxuu yahay mid aad u sarreeya. Isla marka waxay ku dagaalamayaan xaqii bay ku dagaalamayaan. Kuwan ka soo hor jeedaa gaaladii baatil bay ku dagaalamayaan. Markaasuu nebigu wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam: "Waxaa baan u jeedaa gaalada jabkoodii." Nebigu waxaa yidhi alayh salaatu wasalaam, gacantuba ku fiiqayaa farta oo wuxuu leeyahay: "Goobtuna waa goobtii uu hebel ku dhintay." Nimankii gaalada ahaa, goobtu waa goobtuu hebel ku dhintay. Sidii bayna noqotay, xikma ilaahiya.